Anigoo magacaygu yahay Siciid Cali Axmed, kuna magac dheer Qurbaawi, ahna guddoomiyaha xisbiga Higsi Qaran. Waxaa halkan aan ku qabanayaa war saxaafadeed arrin shaqaaqa oo ka dhacday deegaanada Sanaag. Marka ugu horreysa waxaan jeedinayaa baaq nabadeed oo aan leeyahay arrintaas saaga ka dhacday halkaa nabad ha lagu soo dabaalo nabad. Dagaalku horaa waxaa loo yidhi wiil kuma dhasha wiil baa ku dhinta. Dadka halkaa duulimaadka ku soo qaaday deegaanka Shidan, maamulka Somaliland iyo shacabkaa iswata. Sababta halkaa loo soo weerarayo Shidanna waxaa laga helay macdan. Si aad og tihiinba maamulka jeegaantu dhulkii Soomaaliyeed, hadday noqoto Awdal iyo hadday noqoto Sool iyo hadday noqoto waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo hadday noqoto Saaxilba, intaba way wada iibiyeen oo shirkada ajaanibay ka iibiyeen, oo dhagaxaantii macdantii meel walba waa laga guray, oo waabad arkayseen xamaalintii dhawaaqii ka yeerayey Muuse maba oga, Muuse maba oga. Tii bay hadda waxay ka bilaabeen gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ku baaqayaa nabad, nabad, dadka ha laga daayo dhibaatada. 30kii sanno waxa aad wadeen qolooyinkiina jeegaanta ama maamul isku sheegaaso dhuldurugsi. Waxaan leeyahay ninna dhulkiisa nin kala qaadan maayo. Tii nabad lagu wada degenaan waayo, dee nina gacmaha buriyo kuma haysto. Shacabka deegaankaa degan wayse kii celinayaa. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ta labaad, maamulka Puntland waxaa loo dhistay Puntland in deegaanka iyo dadkaba lagu difaaco. Wixii Puntland loo dhistay meesha kama muuqdo. Waxaan leeyahay Puntland ha loo kaco, ha loo kaco, hana la difaaco deegaanka iyo dadkaba ha la difaaco. Shishidanna ha loo kaco, hana loo gurmado. Dadka degan gobolka Sanaag iyo Hayland waxaan leeyahay gurmad baa looga baahan yahay inay gurmadaan una gurmadaan dadka halkaa lagu soo weeraray, maamul iyo shacab iswata ay ku soo weerareen. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, hadduu shaqayn waayana dee wixii gardarrada wadaa waa la arkayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka Puntland inay deegaanadooda difaacdaan, deegaanadooda inay difaacdaan baan ugu baaqayaa. Wixii halkaa ka dhacana waxaa dusha loo saarayaa waa Somaliland.